Leeyahay walaalayaal, yaan laydin hadda waxaa jira, Maxamed Darwiishow, dad gobolada Puntland dhex taagan oo wallaahi bilaahi tallaahi meel aan uga bixin, oo diyaaradda xajka aadaysa iyo tan mataqaanaa dadka u wada mataqaanaa ee waxa weeye cimrada u wada iyo tan Muqdisho u duulaysa, kulli madaxweynehay u qoraan, buug bay wataan iyo qalin: "Mudane madaxweyne, diyaarad noocaasaa baxday." Waryaa iyaga u dirsaday? War diyaaradahan dadku waa duuli karaan, war dadku meesha rabaan bay aadi karaan, iyo dad xaragoonaya oo Puntlandtoodana kusoo laabanaya xilliga rabaana diyaarad duul waxa weye qaadanaya oo waxa weye ka duulaya Muqdishona aadi karaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, horta Puntland virus qoladii la dhihi jiray kansarka ahaa qac baa ka yeertay. Allaha waxa weeye kuwaas aan dhahno waxa weye meydkooda waa culus yahay, meeshaan ku aasi karnana waxa weye dib ha loo soo fiiriyo. Madaxweynuhuna markii sidii gondomkii uu ka dhigtayna dee waa kanaa iska tuuray oo yidhaahday: "Anigu Hawiyana kama maarmo, dowladda federaalkana kama maarmo, Muqdishona waa caasimadeyda." Weliba wuxuu sii raaciyey, Maxamed Darwiishow, "Xaafadda Hodan baan ku dhashay," buu yidhi. "Xaafadda Hodan baan geedka cambaha ahaa baa ii sawiran," buu yidhi, ma garat.
Ilaahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeer, madaxweyne hadda waa la soconnaa.
Kaada
Maxamed Darwiishow, haddaan awal mucaarad ahayn, madaxweynaha maanta waa la soconnaa. Waa idiin soo dhigay.
Baa la raaci karaa dee markuu Soomaali kusoo laabtay. Siidaa iraadow iska u soo dhig. Ay, siidaa iraadow.
Ma qof iga hormari, qof caadi sii, waa igu xiji, meel yar baan galay maanta oo dhan baa meesha qof caadi.
Qof caadi inaad kuma cayn, laakiin xanaaqi inaad hadhow hadhow hana cayn inaad.
Iraadow, ninkan waa caadi, aragtidiisuu hadlay, xaqiiqooyin waxbuu taabtay, aragti buu hadlay. Annagu kumaanu odhan sidaa u hadla, annagu kumaanu odhan waxaan aad sheegaysaan sheega. Hadda mid qodob baa sheegaya. Hadda sheekooyinka la yaab kale dadkan hadda uu ninkani sheegayo waxay ku leeyihiin adigu maxaa warba Galmudug, wargaladoo Galmudug gal war ninku ismaba ogamaya. Hadda dadkan difaacaya aragtidii hore ee xitaa Deni ka guuray hadda waxay igula doodayaan aniga: maxaad meesha xafladda uga dhex muuqan weyday? War xafladdu Galmudug bay ka dhacaysay, xaflad dhaqanna waa dhaqankuna waa ka dhex muuqan. Sabab Waqooyi Bari dad ka socda ay u tagaan oo xilal ka haya Waqooyi Bari meesha maba ool. Waa xeradii baa lagaga guuray, waxaasaa Deni ka guuray. Haddeeraa guri dhalaabaad ku jirtaa, dad baa tuurtuur. War maxaan tuurtuuray? Xafladda dadkii qabsaday sharaf iyo karaamay lahaayeen, gobanimaa ka dhacday, waanu u hambalyeyn ninkaa idhahdee, waanu u hambalyeynaynaa, Ilaahayna ha ku guuleeya xilkaa iikaadba isimkaa Ilaah yebal muud galaanu kelmadda dhahne.
Darwiishow. Maya, hadda Galmudug boqol 200 laba boqol Hadda ma inaad khalad baa ku jidhaa dee, horta aan ku qabanno dee, 200 oo qof aana dhegaysanaye. Galmudug bay ka dhacdaa oran, meeshu waa meel stateka Puntland.
War war waxaan war waxaan ka war Puntland baan ka wadaa.
Maya, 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 Maxamed Darwiishow, inaad Puntland weynaada waxba inaad Puntland wey.
War Puntland baan ka Sorry, xaal baan bixiyey xaal. War wallahi si Puntland baan ka wadiyay bilahi tallah. Mee Puntland bay ka dhacday. Waayo wax aan Puntland u diidayo Galmudug la jeclaanaya ma jiro. Anu munaafiq ma ihi, inagumeedna ma ihi, qabiil qabiila dhalay baan ahayn. Puntland laa dhuusa maree baan geyn lahaa haddaan geyn karaya. Waayo daanu Puntland baan leeyahay.
Laakiin Maxamed Darwiishow, Maxamed Darwiish garad, adaa ku wataa hal qodob baa laakiin halkaa ka soo baxaysa.
Ii kale.
Dadka gobolka Mudug ka soo jeeda ee degan, markuu wiil Sacada dhaho meesha Mudug waa Galmudug, waa la aamusaya. Wiil Dhulbahantaa hadduu waqooyi bari ahaan Sanaag u sheegtana waa la qaylinaya. Waxyaalaha la yaabanaha bay ka mid tahay. Ku soco.
Yaqaan dhibe wax la yihahdaa jira. Yaqaan dhibe wax la yihahdaa baa jira. Marka dee dhali carruurta yaryari odayga deriska oo kale way ogyihiin inuusan dilayno, way ku ciyaaraan, laakiin ninka baadida aysan qolifahooday uga baqaan. Marka muhiimiyaddu waxaa weeye, wareedha doodu Waqooyi Bari ma taallo. Waqooyi Bari afkeeda annagaa ku hadlayna, waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa ugaaskii beesha Tanade. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilkaa inuu Ilaahay ku asturo. Ismadaydana way ballan qaadeen inay la shaqaynayaan, iyagaana matala. Waxay ku hadleenna waa maqlaysay. Waanu hambalyaynaynaa, guushaana iyagaa keenay, Daaroodna iyagaa isu keenay. Bal dadka afka xukuumaddii Puntland ka hadli mayno, xitaa isimada dhaqanka ee Puntland, isinka dhaqanku isagu waa isin dhaqan. Dad xukuumaddii meesha tagtay ee hadalka loo dhiibay, war xukuumaddii meesha maxay ka tidhi haddaad tidhaahdo, waqooyi Bari maxay ka tidhi baa lagu odhan. Waqooyi Bari meesha miyay xukuntaa? Meesha Puntland baa xukuntay, meesha Puntland bay ka tirsan tahay. Waqooyi Bari maxay meesha ka meeda shaqa baa kule.
Oo Maxamed, yaa su-aasha keenay? Su-aasha yaa keenay? Yaa yidhi?
Miyaad waalta Sharmaarka waa igu dhiqaysay meeg buqaati caadi ah. Sharmaarka hal saac guri dhalaabaad ku jirtaa, weli maad qaangaarin, socodkii maad baran, ha dhaqdhaqaaqin.
Ah, maya, maya, nin dhalinyaraa buu ahaa Maxamed, waxaas kor uga baxa, nin dhalinyaraa buu
Marka si armaya mar hore, armaya saddex jeer horaa la imirsiiyey. Xitaa Cumar baa caawa fiidkii igu yiri waan ka aamusay.
Iraad baa xitaa xaaji wuxuba caawa waan ahayn.
Kee wey Maxamed Cumar Daacad baa, Cumar Daacad baa, Cumar Daacad.
Daacad iyo xaaji iyo waxba waan ahayn.
Ah, may, islaamka u dhiib, islaamka u dhiib, SSDF u dhiib, islaamka u dhiib.
Kelmadaana carabkaa igaga dhacaya, raalli ahaada, sidaa kama wadin.
Maya, hadii la yiri Lagu yiri guri dhalaa baa ku jidha weli gurguur socod maadan baran, hees dhibin de qaado dee na waaga maamulka ahayd baanu ku taageersanay, laakiin maanta soo dowlad ma ahayd, dowlad ma taageerdho, waa ku mucaaradaynaa maahee mayg baanu kugu qaadanaynaa.
Waa tii xidhiidhiyaha. Laandheera laandheera, laakiin maya, laakiin idinkaa doodu idinka khaldamaysa haddaad dhahdaan waqooyi bari maxay xafladda uga hadli weyday?
Maya, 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 Maxamed Darwiishow, Maxamed Darwiishow, faham.
Idinkaan idinla shaqaynayaaba.
Hadalka faham. Maya. Maya.
War ninkan waa laandheeraysa.
Maxamed Darwiishow, ninkan waa nin caasimadii leh, hadalkaa meel weyn buu ku dhacay. Yani wuxuu ka wadaa maanta dowlad baa tahay buu ka wadaa.
Laandheera laandheera dhalay ninkani.
Ah, maanta dowlad baa tahay buu ka wadaa.
War maya, ninkan waa laandheera laandheera dhalay wallahi. Ninkan waa saaxiibkay koowaad weeye. Siida siida islaan.
Marka niyow waxa kan bahasha soo celinaysaan warada riyaalow, ma dowlad baa tihiin? Dowlad ma taageerdho, wayna dhiiqaynaynaa. Ma haddas wax alle waxaad samacad xumo aad waxaan inu ku dhaafi karnaa aanu samaynaynaa. Tartan baynu ku jirnaa, tartama keebka qoriga siidaa kala reebteena gee ka baxaya. Maxaa tiri kaftankuna inoo furan.
Allahu akbar. Asalaamu calaykum. Wareere.
Wareedhe waryaale.
Muudgal horta, muudgal marka hore.
Waryaale.
Dhaama dee muud kala gala, 2 saac baan aamusnay. Horta qolka miyay bar garanayaan wiil Cumar iyo markay soo galaan ayaga qayliye qolkan horta maxaa ka qaldan?
Qolka annaga
Hadalkiisa
Waryaala, oy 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 oy.
Qolka annaga.
May maqlaysaa?
Biyaa joogaa waxba khaldan.
Amiir
Maxamed baa maamulaya, sii daa.
Qolku waa 50 Qolku waa 50-50.
Maxamed waana hadlaya SSDF. C
Qolku waa 50-50.
Waa 50-50. Ayay Cumar waa soo gaaraysaa 50 gaa soo
Haddii Warsangeli buu ka dhexeeyaa qolku. Inta kale waa
Ka dee la wadaa way dareerayaan ka Iraadow, hadalka qaado.
Horta niyo horta niyo meesha shaqaan galay ma ogtahay? Iidib iidib.
Siida Siida.
Iidib iidib. Haka.
Iga durkiye iga fogee qof iga horreysa.
Niyo horta Ha, maya, meel baan yara galay, wixii baa moogtahay, wixii baa cadaaladda ka qaaday, wixii baa intaad mikrofonkii dhaafisay baad qofku u dhiibtay, markaas haddana daqiiqadihii ku kansashay. Waxaad tiri waa furantahay daqiiqadu, wixii ninkaa ka dambeeya isaguna ha iska wato. Macnaha
Sharmaarkaana saaran siida.
Cadaaladda waxa weeye Laascaanood caadi aad qolkii ka saartay.
Horta kaalay laakiinse su-aal ma ku weydiiyaa Iraadow?
May, anuu reer Laascaanood maahay laakiin Anuu reer Puntland baan ahay, laakiin la soco.
Ah, maya, ninka qolka maamulayaan ka hadlayaa.
Iraadow, Iraadow, markuu Suldaan
Hadalka u daaya. Ninka hadalka u daaya.
Tahay weydiiye.
Keenadiid markuu hadlo maxaad u gubataa in adeer? Waa ku arkay dhowr
Ma inaadeer Suldaan Keenidiid wuxuu leeyahay laba calaamad, laba calaamadood. Mid waxaa jiri jiray caata ah oo gobolka Mudug joogi jirayo dadka ku kibra. Marka waxaa la oran jiray gacantana dadka ugu horreeya, dhulkana dadka ugu horreeya. Marna waa ooyaya, marna wuxuu ku leeyahay boqor baan landheera, boqor ooyaya bal adigu meel gee. Da boqor taa ha ooyine, dee dalkaaga iyo dadkaaga difaaco. Haddaa xoogaa yar cayris wuxuu ku leeyahay anigu Maxamuud Yuusuf baan ahay, haye, madaxweynahana waa caynaya. Horta meeshaan mag laguma hayo. Maxamuud Yuusufna ka sheekeyn mayno, Ismaan Maxamuudna ka sheekeyn mayno, reero magtoodna lagu qaybsan mayo, Majeerteeniya Harti xataa laga sheekeyn mayo, dowlad Puntland la yidhahdaa laga sheekeynayaa. Qofku waxaa la rabaa inuu yidhahdo anugu ama dowladda mucaarad baan ku ahay ama muxaafid baan ku ahay, laakiin dowladdii baan caynayaa. Haye, marka u dambaysana waxaan leeyahay anigu wiil Maxamuud Yuusuf aan ahay, haddee Ismaan Maxamuudaho den ninkaan caayaya waxaana mag ma aha. Xaafadihiin ilaada Maxamuud Yuusuf iyo magihiisa iyo Cismaan Maxamuud iyo meeshaan dowlad baa laga hadlayaa. Niyo marka dowladda ama mucaarad ku noqo, nin raga noqo, xiniye safuulo mucaarad ahow, ama hadhowto saa usii ordaysay, haddana adeerkay baa meesha jooga, ragga hala soo aadin, waa jileec. Maantay hadda wuxuu yidhi meeshii gobolka Mudug ahayd boqorkii baa ka hadlay, Islaam Bashiir baa waxaa la yidhi waa lagaa mudan yahay wax dhiiqa ah. Meesha horta mikrofoonka dadka loo dhiibay cidna lama dooranayn, nin walbana inta Ilaahay garansiiyo buu ku hadlayey. Nin baa wuxuu yidhi waxaan ahay afka Daarood baan ku hadlayaa oo isina. Nin kalaa ka horreeyo wuxuu yidhi afka ummadda Soomaaliyeed baan ku hadlaya. Anugu haddaan joogi lahaa waxaan oran lahaa afka Afrikaankaan ku hadlaya waxaasi. Laakiin waxaa dhan waxaa ka ceeb badnayd madaxweynihii dadka martida u ahaayeen oo dee xukuumaddii waddanka ka talinaysa madaxa ka ahaa, markii loo yeeray oo ummaddii Ilaahay kacday oo hal ninoo rag ka mida kici waayey. Fiiri, waxyaabaha qaarkood waa la qarsadaa haddii xataa naftu kaa haadayso. Waxyaabaha qaarkood waa laga laandheereeyaa. Qofku inuu ma garanaysaa dee carada ku jirta uu qarsan waayo inaa waa ceeb.
Hadduu in adeerkaa yahay, dadkii o dhan baa istaagay, Daaroodkii baa istaagay, Hawiyihii baa istaagay. Layskama istaagin ninkuuna madaxweyne oo dalka xukumaan loo istaagay. Sababta adu
Laakiinse Iraadow, kelmad baan ku weydiiyaa. Maya, kelmad baan ku weydiiyaa, kelmad
Kaamaradaas inaad ma daaraa, ma daaraa, kaamarada ma ka daaraa hal qof oo dadka dhex fadhiya.
Maya, laba ninoo Laba ninoo ah
Suldaan u kaadi, isagaa ka jawaabaya.
Dahay weydiiye, dahay weydiiye.
Haddaan weydiiya ukaadi horta niyo.
Daahna weydiiye, ninka afkaa qabanaya waa suldaan.
Laba ninoo Cusmaan Maxamuud oo maxaa midna u amaanay, midna u caayay? Miyaan isku mid ahay?
Waka hadde Annagu dowlad iyo nidaam baan ka hadlaynaa. Waxaan mag reer laguma qaybsanaye, meel macfal oo Soomaali isugu timid baana laga sheekeynaya. Laba nin oo ilma adeera, haddii laba nin oo uka haddaa laba nin oo ilma adeera lala hadlaaysan ahayn, dee boqor Burhaan anaa kaa xiga, adigu maxaa kaa galay? Waxa rabaa ku biisaya muud ka gal. Qabyaaladda xunahoo baad dadka la soo aadaysaan. Waxaas ma caqli ba? Laba nin oo ilma adeer, adigu laba nin oo majeerteen oo midna mid saaran yahay, midna mid taageeraya, maxaa ku dhex geliyay Warsangeli baad? Mideeda kale waxaan sheegayaa, maanta meeshii laba nin oo Warsangeli ah ka hadlay, gudoomiyihii baarlamaankuna waa hadlay, suldaankii Dubeysna waa hadlay. Dhulbahanta barta marka saldanadu ay shirarka timaado in mikrofoonka loo dhiibo. Joojiya waxaan darrada oo Laascaanood ku haysaan oo maalin walba aad saldanada mikrofoonka u diidaysaan. Labadaas nin nino. Mideeda kale, barta brotokoolka. Warsangeligu markay Puntland joogaan iyagaa iskale, madaxweynaha dhinaciisa ay fadhiistaan. Idinkuna madaxweyne ku-xigeenkii waxaad la fadhiisteen raca afraad markii Laascaanood la joogo. Barta brotokoolka, meesha madaxweynaha u sarreeya, awoodda labaad oo waddanka waxaa iskale madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Weliba dadku waxay dhahaan guddoomiyaha baarlamaanka ah xoog badan. Ma arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka iyo Deni inaan cid u dhexayn? Waa brotokool. Idinku barta waxaas marka firdhiyaad calaama saaraysaan, ku-xigeenkiina gadaal baad geenaysa. Balbalmudga
Cadaalad baan jirinaya. Alxoosh iyo waa baday inuu la fariistee.
Muud gala, muud gala, muud, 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 muud.
Iyo Allah dhalay.
Ah, muud, muud hala galo. Mideeda kale, meeshaan inaad horta dowladda Puntland baa marti loo ahaa. Gobonimaduna ma aha in madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir Caydiid, Dhaashane safka hore hadday fadhiistaan, ila wuxuu waa balbalo yar oo ummad Soomaaliya lasugu keenay. Marka ummaddii martida ahayd miyaa gadaal la geenaya? Dowladda Puntland labadii nin oo u sarreysay baa waxaa la fadhiisiyey kuraastii boqortooyada. Wasiiradiina dee dadka kaloo martidaaba horey lasoo fadhiisiyey. Waa ceeb haddii hadda anagu dhihi lahayn juxuu horey soo fadhiiso oo dee ma annagaa meesha, ma annagaa saamin golihii wasiirada Puntland baa meesha lagu hayay? Maya, laguma hayn. Gogol ummad Soomaaliyeed bay ahayd. Labadii ninoo noogu sarreeyena horey baan fadhiisinay, ummaddii martida ahaydna geesahaan fadhiisinay. Siciid Cabdilaahi Deni baa qoslay. Bal waxaad laga sheekeynaya Siciid baa qoslay, maya, Siciid baa xanaaqay. Markay wax markaa wax falanqaynaysaa, wax nafla ka hadla. Saantana ninkan dowladda Puntland iyadoo fadhida, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha fadhigoodaa loogu yimid. Dadkii socday oo soo orday oo wasiir Xoosh xataa wuu kufay baa la yidhi. Ninkii la yidhaahdo Timacadda markuu soo socdayna isagoo nin buu ku istaagay, isagoo soo ordayo isla Deni gacantiisa laga hormaray. Dadkii bay soo jiireen. Ninka meeshiisa fadhigiisa loogu yimid waa madaxweynaha, boqorka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee sanad kadib 2000 hadda sanadkan moogtaa waa la qabsanaya madaxweynaha.
Soo gaabi dee, waa nagu dul
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maya deenaa waxa la waa la fasaxan yahay. Maadan dhegeysanayn.
Maya.
Keenadiin maadan dhegeysanayn, saacad baa leeyahay.
Saacadaha nagu dul suuranaysaa, soo gaabi dee, lacag dhegeysan karno.
Wiil Cumarow, Cumarow, Inaad hadhowna xanaaqi.
Inaa lillahi. Dadka hiidka.
Anuu hadda kaa wax walbaa tira ka xanaaqi maayo, hadhow guban.
Ma hiidkaa idin gaaraya. Waa Keenadiido laba jeer baa hadashay, haddii hadal wax ku tarayo. Waxaan kuu sheegayaa laakiin inaad hadda sida hadda adigu qolkaan caradu kaaga dhex muuqato oo aad marna u leedahay Maxamuud Yuusuf baan ahay, marna aad u leedahay Puntland hooyadeed bay cuntay, marna aad leedahay wax u qaylinaysid, inaad markaa golayaasha ummadda Soomaaliyeed la fadhiyo ama gola Daarood la fadhiyo, ummadda hadday istaagto istaag. Suldaan Keenadi dee inaad balukaadi Suldaan Keenadiidow, haddii ummadda Ilaahay oo dhan ay dani u istaagto, inaad iska istaag, waa ceebe in adeerkaa wey ninka loo istaagay. Bal intaa nagu qaado haddaa rabtid gurigaa markaad tagtid oy, laakiin bal madal umma Soomaaliyeed haddii ukaadi haddii Saciid Cabdullaahi Deni Afrikaanku u istaago, adigu ma fariisanaysaa? Maxaa tahay cuqdada intaa leeg? Maadan ninkaa ku qaadan kara. War ninka Afrikaan baa u istaagay, Maxamuud Yuusuf baad la tahay, adna istaag. Intaas horta intaa naga qaado, wax kaloo dhan waan kugu qaadanaynaa. Waa mahadsantihiin.
In adeer hal kalmad ma qaataa, Wiil Cumar iyo
Wiil Cumar, Wiil Cumar, midin yara dhexaysiiya, aan idin dhexaysiiyo si aysan meeg idinka noqon, isna igu soo weliba wuu soo koobayaa.
Maya, in adeer Maxamedow.
Maya, wallaahi garaad.
Anigu waxa ma aqaan, way taqaanaan, waxa ma aqaan.
Maya.
Okay, Waay.
Kenadiidow, maya, Maxamedow, Kenadiid baa ninkaasa.
Waa meeg marka haddii Korna gee, korna gee marka. Maxaa aniga
Hadda bal ninka fiiri, hadda waa kaada Maxamed afkaa u gelisay, adaa hadda afka u geliyay.
Dee Meesha de muud gal.
Adaa hadda afka u geliyay, soo ma aragtid?
Aniga Aniga iga daba ordaysa.
Xaaladda meegaa ka dhiginina nimayow.
Maya, iska daa warmay wiil Cumar baaba Koobaya oo kaadi. May may Wiil Cumar bay ii kaadi, Sultaan Kenadiido ii kaadi, anaa garanaya.
Meegaa ka dhiginina, xaaladda u kaadsho ninka odaga.
Wiil Cumar uu qaado 2 daqiiqa, 3 daqiiqa igu soo kuf. Wiil Cumar hadalka in badan kuma raago, dadka ku dullooda maaha. Pointigu ku hadlaa wuu isdhaafiyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maya.
Sii daa.
Waa laba anigu daqiiqad baaba ku hadlaya horta in annaga burush ma garanaysaa qoyan nala mariyo oo nala ku gabado, annagu waxaa ma yaallo. Waxa weeya ninkaas inaad jawaabtiisa oo dee fiican waanu haynaa. Waxa weeye waa sii kara, laakiinse u jawaabeyno, kuu jawaabi mayne. Ninkaas Suldaan Keenadiid baa walaale ku galgalatay. Isagana beeka iskale. War Maxamed, anigu beeka waa ku wareeji.
Wiil Cumar meeg marka waa isku kaaya dirayaaye.
Yalla yalla igu gaban yalla igu gaban.
Qof qof falanqaynaya u dhib, qofka waa isku kaaya dirayaaye. Qof caadiya u dhib. Maxamed Darwiish.
Adigu maxaad Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Kenadiido, ii kaadi. Adigu Iraadow, maxaad uga baqaysaa Kenadiid? Hadalka yaan loo dhiibin.
Haddee aadama meeg baa noo haysaa ninka, anigu nin baa noo dhexeeyey.
Hadduu doono ha noqdo.
Warsangeli ayaa ugu fac weyn.
Iraadow, ninku soo cudurkii horta ma rabo.
Dama inaad cadaalad baa la rabaa. Qof baa hadda hadlay, haddana waa ku celinaysaa.
Iraadow, war ninka u jawaab.
Annagu marka Maxaan annagu?
War iraad ninka u jawaab ha dhowto.
Ha, may hadhowta hadda tii hore uga jawaabaya.
Tii hore nin baa ka jawaabee, ta dambe ka jawaab, ha cararin.
May dhib male.
Naga hor hadlay qofkaan haddana.
Maya, maya, Maxamedow, Maxamedow.
Jawaabtaad walaal la leedahay.
Maya, maya, inaad cirku maraya madaxweynihii watanka ku sidaayo. Marka madaxweyne baan leenahay dhulka soo dhig, dhib male inaad muudi.
Inkaar baa ku inkaar baa ku dhacday.
Nigu boqor boqor aan kacayn oo ummadda dhan markay istaagtay ooyaad suun ku sidataay.
Hadda inaadan xanaaqi hadda maya Caydu
Muud gal.
No, no, no.
Maya, caydu ma fiicna hadda inaadan muud gal hadda.
Maxaa noo sheegaysaa? Muud gal de.
Caasha, caasha.
Adigu aan naga hor qof ku sidaa qof kici waayo ummaddii marka wada kacday waa
Inaadan caydu ma fiicna.
War Iraadow, Wiil Cismaan Maxamuud aad wiil Cismaan Maxamuud ka difaacaysa, adiga laftigaagaa wada khaldan hayo.
duun ku sidataa.
Ha, inaadan
Iraadow,
Dhulbaantaada hataa majeerteen wax ku dhex geliya garan mayna, muud gal.
Maya, inaadan muud gal, inaadan muud gal hadda.
Waayahay, muudka kaar baa nagu dhacday, kaar baa nagu dhacday.
Inaadan muud gal. Inaadan muud
Haye, haye.
Sida sida boqor, sida boqor.
Horta Maxamedow, in adeerow, anagu dowladda Puntlandna waa aaminsanahay oo nin Puntlander aanahay, madaxweynuhuna waa madaxweyneheenni. Laakiin Maxamed Darwiisho, waxaad og tahay 3dii sano u dambeysay in aan siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni dhaliilsanaa. Maxaa inaad ku dhaliilsanahay? Anigu Puntland ma nabci, waa deegaankayga, dadkayga baa degan, anaa degan, faamiligayga baa degan, kama maarmo kamana kaftamo. Laakiin waxaan diidanaa waxa weeye tan maanta dhacday oo kale inay igu dhacdo. Sideedaba sacabatumka layska sacabatumayo oo layska niikinayo waxba ma soo siyaadiso. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Duul wax bartay iyo duul aan wax baran ma siman yihiin? Maya, ma sinna. Ilaahay caqligu wuxuu noo siiyey inaan waxa saxan iyo waxa khaldan ku kala saari karno. Waxa khaldanna inaan dhihi karno waxaas waa khaldan yihiin, waxa saxanna aan dhihi karno waxaas waa saxan yihiin. Laakiin haddaan hadda aniga lay jeediyo qiblada, inta laga soo jeediyo dhan kale lay jeediyo la qibladii waa tana oo aan qaato, oo berri haddana meel kale qibladii weeye laydho oo aan qaato, dee anuu xayawaan baana. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, midda anigu aan diidanaa oo maanta dhacdaa waxay tahay, ummadda waxaan ugu sheekeeyey: warniyo reer Puntland baan nahay. Shalay dowladda federaalka annagaa dhisnay, qayb dhowr muhiimaan ka qaadanay. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, meel laga maarmo ma aha. Waa meel xeendaabkii siyaasadeed ay ku soo aruurtay, waa meel aan wax ku darsanay wey, waa meel qof walboo siyaasi annaga naga mid oo uu socdo wey. Weli meeshaas caasimaddii lagama bedelin. Yaan dadka naxli iyo nacayb laydiin gelin Muqdisho, yaan naxli iyo nacayb laydiin gelin. Shalay baa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ay tagtay oo waxa weeye dekedda Boosaaso bariiska iyo badarka laga soo qaado laga dhisaayo oo laga gadaayo tuutaha iyo qoriga akaha laga gadaayo. In maanta markana laka dhaadhiciyo Muqdisho cadow ah oo Hawiyaa soo duulaya, 20 iyo dhowr sano la dhaho Hawiyaa soo duulaya, ilaa haddana aan arag wax soo duulaya. Arrimahan diidanaa taasaa kow ka ahayd. Tii marka hadda in adeerka Iraad oo kale iyo dad la mida, taas bay aniga aan isku dhibsannay. Iyagu waxay wataan filinkii ahaa waana lagu neceb yahay, waana la ku soo duulayaa, babababa. Anuu tii baan ka soo horjeeday. Weliba Siciid Cabdullaahi Deni waa nin Maxamuud Yuusuf ah, anaa nin Maxamuud Yuusuf ana. Taas marka anugu fikirkayga iyo caqligayga iyo aqoontayda baan anugu ku socday. Tii baa maanta dhacday. Waxaa dhacday Caliyare Cali oo nin Hawiye ah oo shalay isagu Puntland caynayo meeg u haystay in madaxweynuhu uu Nairobi kula soo sawir kula soo galay. Hadalkaas sawirkaasi macnihiisa ma fahmaysaan? Macnaha sawirkaasi waxa weeye kuwii Puntland virus tiow ama Puntland virusow iga hara, anugu nimankaa Hawiye kama maarmo, siyaasad baa naga dhexaysa.
Saami qaybsi baa naga dhexeeya. Kabtan Ayuub iyo dadkii la midka ahaa baa qacdaasi ka yeertay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey wiilashii reer Xamarka ahaa ee Muqdisho ka yimaaday ee Puntland yimaaday oo awal la dhahaya Puntland ha nooga baxaan, qolooyinkii fayraska, Puntland ha nooga baxaan. Madaxweynuhu wuxuuba yidhaahdayba wasiirkii warfaafinta iyo wasiir Juxe iyo Maxamed Faroole iyo haba ka qayb qaataan bas, waxa weeye madaxtooyada ha lagu soo dhaweeye. Wiilashii baa lagu soo dhaweeyey. Wixii aan shalay ka digaya bay ahayd oo waxaan shalay ogaa bay ahayd. Maanta madaxweynuhu wuxuu u socdaa meeshii shalay dadka uu dhahayay yaan la aadin. Taa weytaan horta ka digaya. Taas waa qodob. Qodobka marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan usoo laabto waxa weeye, annagu reer Puntland baan nahay. Puntlandna waxaa dastuurkeedu qorayaa inaan ka shaqeyno midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda reer Puntland inaan ka shaqeyno. Maamulka Waqooyi Bari baa noo soo siyaaday intii cunfiga iyo caadifadda qabtay.